Ku wareejinayaa lacag ay soo direen jamciyadda Bilkhayr ee wadanka Switzerland ah. Lacagtaasi waxay tiradeedu ay dhan tahay $4,350. Waxaana lagu soo hagaajiyey Cabdikariim Daahir Fadan iyo Cabdikariim Aadan Cumar. Waxaa halkan ila jooga labadii lagu soo hagaajiyey iyo guddidii kale, oo guddida kale xubnahoodina ay yihiin Khadre Cumar Sabriye iyo Ayaan Daahir Cabdi Sulaymaan Aadan Samatar. Waxaan ku wareejinayaa lacagtaa jamciyaddu ay igu soo hagaajisay aniga adareys ahaan masaajidka Sheekh Nuur oo degmada Dila raacsan laga dhisay, oo runtii aniguba ogahay baahi weyne inay masaajidkaa ka jirtay. Dadka intooda kale harsanna aan ku guubaabinayno masaajidka dhammaystirkiisa, waayo waxyaaba badan baa u dhiman. Minaaradii way ka dhiman tahay masaajidka, zaawiyadii sheekha ee muadinku uu masaajidka ilaalinaya uu gelaya way ka dhiman tahay, barkadii biyuhu waa ay ka dhiman tahay, marka gogashiisii way dhiman tahay, mikrofoonadii waa ka dhiman yihiin. Kutubaha Qur-aanka annaga insha Allahu tacaala ballan qaadayno kutubta inaanu keenno. Dad inta hadhay waxaan jecel lahay dadka dibaddu inay wixii aad caawin kartaan oo soo caawisaan oo kasoo qayb gashaan. Hadda waxaan ku wareejinayaa Cabdikariim Daahir Badan, Cabdikariim Aadan Cumar oo ag jooga ayaan ku wareejinayaa lacagtaa dhan 4,350. Taqabal minii, iga taqabal.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan ka guddoonay maanta Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhu beledka, lacag dhan $4,350 oo ay soo direen jaaliyadda reer Switzerland, Jimcaatu Khayr. Markaa waanu guddoonay lacagtaasi, waanayna soo gaadhay, waanay ku mahadsan yihiin ciddii soo dirtay, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo aan u gudbinaynaa dhambaal dhammaan dadka magaalada naga daawanaya ama na arki doona ee khayrka jecela islaamka ah, in ay tahay lacagtan lacag masaajidka Sheekh Nuur loo soo diray, islamarkaana masaajidku baahidiisu aanay intan daboolayn. Masaajidka wax badan baa ka dhiman sida sheekhu sheegay. Kolley markaad qiimaysana waad dareemi kartaa, qof kastoo garaad loo garan karaa inaanay intani dhammaystiraynin. Insha Allah wixii ay gaadho ayaan ku qaban doonaa intani, laakiin waxaan ka sugaynaa dadka islaamkaa ee arki doona sawirka ama videoga daawan doona inay inta dambe ee dhiman iyaguna ka qayb qaataan. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah guddidii maxaa kule masaajidka Sheekh Nuur, waxaanu maanta kala wareegnay Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar, sheekhu beledka, lacag ay soo direen ururka Bilkhayr oo fadhigoodu yahay waddanka Switzerland, oo runtii jeclaystay inay ka qayb qaataan dhamaystirka masaajidka Sheekh Nuur. Siduu walaalkeen Camba soo sheegay, baahiyihiisana kolley isaguu sheegay. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha inagu daro. Kolley khayr badan baad gobolka ka wataan iyo waddankaba. Waxaanu ognahay in maxaan ku dhahday aad kasoo qayb qaadateen baahiyihii jiray bishii Ramadaan, sida idinkoo maxaan ku dhahday kasoo qayb qaatay agoomihii iyo maxaan ku dhahday taakulaynta ay taakuleeyaan ururka Duyuurul Khayr, oo maxaan ku dhahday alxamdulilah aan aada ugu mahadnaqayno, oo kolley magaalada wax badan ka qabtay, inaad kasoo qayb qaadateen baahiyihii ay ummadooda u qabanayeen, wixii dhaqaale ahaan ay ku qaban lahaayeen, tanna ay ka mid tahay wanaagga iyo maxaan ku dhahday taakulaynta aad ka wadaan kolley maxaan ku dhahday deegaanadan gobolada galbeed iyo guud ahaan dalka. Marka aada iyo aad baan inagu mahadnaqaynaa, miisaanka xasanaadkana Ilaahay inagu daro.
Marka laga yimaado salaanta, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinaynaa sheekhulbeledka oo runtii maanta wuxuu hawl lahaa iyo hawshaa siduu noo soo gaadhsiin lahaa isaga laftiisu nagala soo qayb galay. Sidii aada ugu soo hagaajiseen buuna isaguna noogu sii gaadhsiiyey guddidii. Lacagta uuna soo gaadhsiiyeyna waa $4,350 oo lacaga oo ka timiday waddanka Switzerland oo ay soo direen ururka dhalinyarada ee Bilkhayr. Ururkaayo runtii ku howlan hawshan oo qura maahee, howlo badan inay gobolka ka qabtaan. Intii ay soo qabteen oo runtii lagu deersaday oo ay kusoo hagaajiyeen baa jirtay ururka dhalinyarada Yurub Khayr. Intaa waxaan leenahay ha ka caajisina howlaha khayrigeed ka haysaan gobolka inaad soo wadaan.
Anigoo ka mid ah guddida masaajidka Sheekh Nuur, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa sheekhulbeledka magaalada oo waqtigiisa maanta noo soo huray.
Mar labaad waxaan mahad ballaaran u dirayaa ururka Bilkhayr. Jazaaka Allah. Lacagtaad na soo gaarsiiseen waa $4,350. Waxaan leeyahay Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, meeshaad ka soo saarteenna alla wax khayr badan ha idinku.
Awalan marka horeysana waxaan u dirayaa aan salaamaya ururkeena Bilkhayr ee khayrkan maanta soo shaqeeyay ee kulankan maanta inoo qabtay. Waxaan leenahay Ilaahay meel khayr qabta ha idiin mariyo sadaqadiina maanta aad nagu soo darteen. Waxaana leenahay meel walbaad wax gashateen waan og.